Qodobada wararka aan idin hayna waxaa ugu waaweyn qodobo si hordhac ah la iskula fahmay shirka Muqdisho uga soconaya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo ku laabtay xilli weli uu taagan yahay muranka doorashada. Meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo berri lagu wado in lagu aaso magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku nool dalka Kenya oo walaac ka muujiyey wax kabeddelka lagu samaynayo dastuurka dalkaasi. Puntland oo ciidamo dhigtay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaas iyo cabsi laga qabo in mar kale bannaanbaxyo ka dhacaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Armeniya oo sheegay in dalkaasi uu afgembi ka badbaaday. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taarikhdan waxay ku haastaysan tahay 25-ka bisha labaad ee Febraayo 2021. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warka o dhan la diyaara.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Qodobo ayaa si hordhaca laiskula fahmay shirka Muqdisho uga soconaya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Midooda Musharaxiinta. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan Hotel Decale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka furmay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo inta badan xubnaha Midooda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkan oo galabta soo bilowday, kaasoo ilaa hadda soconaya, ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in heshiise hordhaca laga gaaray, kaasoo ilaa hadda aan la caddaynin. Shirkan ayaa waxaa ka baaqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambaysa in Khayre uu ka baaqdo kulankaasi, inkastoo ay jiraan wararka qaar oo sheegaya inuusan doonayn inuu hor fadhiisto ra-iisul wasaare Rooble. Ilo ku dhow shirka gaarka ah ee u socda ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha Midooda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xukuumaddu ay dalbatay in musharaxiinta ay bannaanbaxa maalinta berri ah oo ku beegan 26-ka Febraayo in dib loo dhigo, si loogu diyaargaroobo sugidda amniga iyo sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ku dhacaa. Sidoo kale xukuumadda ayaa la sheegay inay dalbatay in guddi baaritaan loo sameeyo dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, ayna ka xun tahay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, ayna ka tacsiyeynayso. Shirkan u dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasiya, waxaana shirkan diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka oo shirkan gadaal ka riixaysa ayaa sheegtay inay muhiim tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka doorashada ka taagan, kaas oo sababay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaado iyadoo weli aan la xallin khilaafka doorashada. Shirkan oo ah mid indhaha lagu wada hayo ayaa la filayaa in marka lasoo gebagabeeyo go'aamo kala caddaynaya in maalinta beriya uu dhici doono ama uu dhaco bannaanbixi ay iclaamiyeen xubnaha Midooda Musharaxiinta, kaasoo horay dowladdii u joojisay in caasimadda lagu qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisataar Xaaji Cali. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo dib ugu laabtay xilli weli uu taagan yahay muranka doorashada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo toddobaad ah safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho kaga qaybgalay kulan hordhac u ahaa shirka wadatashiga dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la doonayay in looga arinsado arrimaha doorashooyinka iyo meelmarinta qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya 17-kii Sebteembar sanadii 2020-ka. Inkastoo shirka wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Banaadir uusan suurtagelin qabsoomidiisa, ayaa haddana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo aanan ka hadlin safarkiisa magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii kala soo kulmay. Xamid Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Allah u naxariistay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa lagu wadaa in beri lagu aaso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Gabaldhici galabta waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la geeyey meydka Allaa u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, kadib markii maalmo ka hor xanuun ku dhacay dartii ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka tegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo ugaasyo kale oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxgaradkan ayaa ka qaybgalaya aas qaran oo loo sameynayo meydka Allaa u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa Ugaas Rooble, waxaana lagu aasiyaa deegaanka Daaru Ugaas ee duleedka magaalada Beledweyne. Ka hor inta aan meydka laga qaadan magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada lagula tukaday. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo waxgarad ayaa ka qaybgalay salaada janaasada.
Caawa Beledweyne uu meydka ku baryaayaa. Berri subaxii ayaa meydka laga qaadaa Beledweyne oo loo gudbinayaa Daara Ugaas, oo ah meesha ugaasyada beesha lagu wada duugo. Meeshaas uu berri u gudbi doonaa.
Ugaaska markii uu ugaas noqday bishii toddobaad 2016, waxa uu hadda yahay ugaas 4 sano iyo 7 bilood. Waxa uu ka shaqeeyey nabadda dadka deegaanka gobolka Hiiraan. Waxa uu ka shaqeeyey horumarinta magaalada Beledweyne.
Runtii geeri aad u kulayl badan ay ahayd. Ugaaskii qiimaha badnaa la wada jeclaa ayaa naga dhintay.
Runtiina aad iyo aad ugu dadaalay muddadii uu hayay saldanadda sidii Soomaali oo dhan ay yani runtii u nabadeyn lahaa ama nabad u dhex dhigi lahaa.
Saadiqou ahaa, runsheegou ahaa, oday Soomaaliyeeduu ahaa. Wuxuu ka daahirsanay oo la ogyahay qabiil iyo waxyaabo hoose iyo munaafaqnimo iyo been dad loo sheega iyo qaraab iyo waxyaabahaasoo dhan uu ka dahirnay. Cid kastana waa og tahay, cid la barayo Ugaas Xasan hadda ma jirto.
Mas-uuliyiin uu horkacay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka qaybgalaya aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku matalaya.
Dhegeystayaal, intaan ka bixino warkaasi, ugaaska beesha Cayr ayaa sii hayn doona xilka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waana dhaqan soo jireen ah oo labadaasi beel ay wadaagaan. Siyaasiyiintii shacabka Soomaalida ku nool Kenya ayaa walaac ka muujiyey wax ka bedel lagu sameynayo dastuurka dalkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in bisha Juun ee soo socota wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dalkaasi, ayaa siyaasiyiinta iyo Soomaalida Kenya ku nool waxay walaac xoogan ka muujiyeen wax kabeddelkaasi. Qorshaha wax looga bedelayo dastuurka Kenya ayaa waxaa meel mariyey in ka badan 30 ismaamul oo Kenya ka mid ah. Kenya ayaa yeelan doonta ra-iisul wasaare, maadaama haatan xilka ra-iisul wasaarnimo uu ku shaqeeyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Waxaana xadidaad lagu sameynayaa inta jeer ee siyaasiga isku soo sharxayo xilalka, sida ku cad qorshaha wax kabeddelka dastuurka Kenya. 72 xildhibaan oo cusub ayaa lagu soo darayaa tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka Kenya, sida ku xusan qorshaha wax kabeddelka. Soomaalidana xildhibaanadaasi waxay ka helayaan hal kursi oo keliya, waana tan keentay cabashada.
BBI da Waqooyi Bari waxa ugu jira waa iska yaryahay. Hadda waxaa la sheegay hal kursi oo dowlad goboleeda Mandera loogu daray, ilaa Garissa iyo Wajeer waxba kama faa'iidin. Waxaa la filayay in county la siiyo ijaara ma uga yaraan la siiyo constituency, tiina ma dhicin. Ilaa raje baan leenahay haddii ay BBI da hirgasho, waa laga yaabaa in labadaa midkooda la helo. Haddii kale meel cidlaan waa lagu cidloobitaa, waxba lagama helayo. Dhanka raasimaalkane, maaliyadda ka soo baxaysay baytulmaalka dowladda, treasury, oo gobol walba la siinayay 15%, hadda waxaa la rajaynaa 30 ilaa 35% inay county walba in la siiyo dowlad goboleedyada. Haddii ay saa dhacda, aanad lahayn meel kursi xildhibaan uu kasoo galo, waxaa ka faa'iidi goboladii loogu daray kursiyada xildhibaanada, maxaa yeelay taana waxay la imaaneysaa kuraas kale oo xildhibaan goboleed ah.
Marka la fiiriyo marka dhinaca countiyada Soomaalida oo gobolka Waqooyi Bari, madaxdu waxaad moodaa weli inay arrintan ku kala qaybsan yihiin, laskuma raacsano, waayo dad qaarkooda waxay leeyihiin hindhisadan BBI wax dano hadda anaga inoogu jiro maleh. Countiyada qaarkooda waxaa dhici karta, waxay u badan tahay in lacagaha laga dhimo, maadaama nidaamka hadda lasoo dejiyay qaybo kamid ah waxay tusayaan lacagaha dadka kale loo kordhinayo inay anaga sida dadka Soomaalida maaragtay Qaar xoogooda aysan faa'iido ka heli doonin iyo waxyaalo kaloo cabaad fara badan maaragtay ay madaxda iyo shacabka ay ka yeeriyeen. Marka arrintan runtii laskuma waafaqsana, laakiin waxaad moodaa in hadda ay kolleyba la isku wada raaci doono in la bariyo, waayo waxaa mabdac iyadana jira in la yiri wadanka yaanu ka harin. Madaxda qaarkood baa waxay yidhaahdeen waagii 1963-dii odayaashii marka annagana hogaaminayay qalad bay sameeyeen markay banaanka iska dhigeen dowladda, iyagoo marka cabaad kasoo jeeday waxyaala aysan raalli ka ahayn. Marka tii camal si aysan noogu dhicin waxay yidhaahdeen aan arrintan taageerno. Laakiin runtii aniga khaas ahaan markaan u fiiriyo in dhisada BBI, runtii wax hadda weyn oo macno leh hadda annaga noogu jiro ma jiraan.
Meelmarinta baarlamaanka Kenya qorshaha loogu bedelayo dastuurka dalkaasi ayaa intaas kadib waxaa loo qaadayaa afti dadweyne.
Puntland ayaa ciidamo dhigtay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale banaanbaxyo ay ka dhacaan deegaanada Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa maanta inta badan xiray wadooyinka laamiyada ah ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanada uu ka taliyo maamulkaas. Ciidamo badan ayaa lagu arkayaa jidadka magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo qaybta ay ka arrimayaan Puntland iyo weliba magaala madaxda maamulkaas ee Garowe. Waxaan shaqaynayn goobaha waaweyn ee ganacsiga magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso, halkaas oo ay ka jirto cabashada ugu weyn ee la xiriirta diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah. Sidoo kale Qardho iyo Garowe ayaan jirin ganacsi sidaas u weyn, waxaana xiran goobaha ganacsiga ee isla magaalooyinkaas. Xiritaanka waddooyinkan ayaa waxaa la sheegay in maamulka Puntland uu u sababeynayo kadib markii la sheegay in banaanbax uu ka jiro dhammaan magaalooyinka Puntland. Banaanbaxan maamulka uu ka hortegayo ayaa la tilmaamay in looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo la xiriirta in uu wax ka qaban waayey socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamada amray inay soo qabtaan cid walba oo abuurta banaanbaxaas iyo weliba qof walba oo amardiida samaysa. Waa banaanbixii ugu horreeyey ee la rabay in lagu qabto magaalooyinka maamulka Puntland, kaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland, waxayna dadka sababta ku sheegeen qiimo dhac ku yimid lacagta shilin Soomaaliga ah. Ganacsiga Puntland ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay wajahaya caqabad ku gadaaman oo ah diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah, dhibaatana ku noqotay ganacsatada, gaar ahaan kuwooda xoogsatada ah. Mana jirto wax muuqda oo ay ka qabteen madaxda Puntland, kuwaas oo marar badan ku hanjabay in tallaabooyin adag laga qaadi doono ciddii diidda qaadashada ama socodsiinta shilin Soomaaliga.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana caalamka.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday afgembi oo ay maleegeen ciidamada militariga dalkaasi, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Durbo waxaa banaanka usoo baxay dadweyne aad u fara badan oo diidan tallaabada ciidamada, waxaana la arkayay ra-iisul wasaaraha oo horkacaya dibadbax lagu diidan yahay in ciidamadu ay tallaabo qaadaan ama ay dalkaasi afgembiyaan. Militariga ayaa saacado ka hor ugu baaqay in ra-iisul wasaaruhu iscasilo weliba si deg deg ah, waxaana militariga dalkaasi ay si weyn u diidan yihiin go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ka qaaday arrinta gobolka Nagorno Karabakh. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Armeniya ayaa ciidamada waxa uu uga digay inay qaadaan tallaabo qaldan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo u muuqda afgembi. Waanaga intaa warkii caawa aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna. Nabadgelyo.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.